Dhibaatada annaga gobolkeena haysata waxay tahay siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda kuma heshiis kuma ahan guud ahaan gobolka inay ka fariistaan iyo madaxweynaha ula tagaan barnaamij guud ahaan saddexda gobol ee Mandheere iyo Wajiya iyo Gaariso, wax guud oo jamac ah sida gobolada kale, wadooyinkaas iyo barnaamijyada beeraha iyo deeqahaas iyo waxaas weli gobolkeena Waqooyi Bari lama hayo weli, mana weli ma gaarin, laakiin waa la rajeynaya insha Allah.
Xubinta xaalad dalka inoo bilaabanaysa oo qodobaad xiiso badan aan kaga hadli doono, sida shalay baraha bulshada, idaacadda iyo barnaamijkii hore ee saaka aad uga maqasheen marti ay inoo joogto. Waxaana barnaamijka kaga hadli doonaa, hadduu la yiraahdo, arrimo ku saabsan siyaasadda dalka, gaar ahaan isbahaysiga talada haya iyo weliba qiimeyn ku saabsan waxqabadkiisii muddada hadda xafiiska ay joogaan. Maanta ay bishay tahay bishii shanaad, xafiiska xilliga ay soo galeen bishii sideedaad, bishii sagaalaad andhaade ama bishii 10aad, wixii laga soo bilobo oo isku soo wada duub muddo 6 bilood oo kale aan kusoo aruurina. 6da bilood ee ugu horeysa dowladdan Kenya Kwanza uu madaxweynaha madaxweyne Dr William Ruto uu hogaamiyo, qiimeyn ku saabsan ayaan sameyn doonaa. Barnaamijkana waxaa marti inoogu ah mudane Maxamed Ismaaciil Shiine oo isku dubaha xisbiga UDA oo xisbiga madaxweynaha ee xaafadda Kamukunji. Maxamed Ismaaciil Shiine, barnaamijka maanta uguma horeysa, inkastoo mar kale aan ka codsan doono hogo isbarasho inuu noogu bilowbo, si adiga dhegeysta maanta laga yaabo in barnaamijku kugu cusub yahay aada u fahantid qofka studio inoo jooga. Qeybaha dambe ee barnaamijka fursad baan idiin siin doonaa telefoonada tooska aad kusoo wacdaan si barnaamijka aragti aad ugu yeelataan ama su-aalaad usoo weydiisaan martidaydi maanta. Anigana waxaan ahay Suleymaan Bukhaari. Tabintan tooska ahna stuudiyaha dhexe ee idaacadda Iftiin FM iskumada ay kaaga imaaneysaa ee aan soo dhaweeyo martidayda maanta, hon Maxamed Ismaaciil Shiine. Soo dhawow, mudane Maxamed Shiine.
Waa dhawahay, waana mahadsan tahay adiga iyo bahda Iftiin FM.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah eed saakana siisay. Xilli hore aad soo kalahday, waqti qabow iyo roob roob ayaana caasimada ka jira. Waan kaaga mahadnaqaynaa.
Adaa mudan.
Ugu horeyn, Maxamed Shiine, hal mar haddii hadda guud mar noogu sameyso taariikhaaga.
Bismillaah. Magacayga saxda ah waa Maxamed Cabdinuur Ismaaciil, laakiin waxaan ku magac dheerahay Shiine. Waxaan ahaa maareeyihii hore ee degmada Kamukunji ee xafiiska xildhibaan Yuusuf Xasan. Doorashadii lasoo dhaafayna waxaan ahaa musharax u taagan kursiga deegaanka ee Islii North. Waxaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee degmada Kamukunji guud ahaan. Waxaan ahay paralegal, nin xagga sharciga khaasatan ku takhasusay arrimaha qaxootiga. Guud ahaan waxaan ahay qof ku dhashay caasimadan dalka Kenya, khaasatan degmada Kamukunji, isbitaalka Pumwani Maternity, laakiin dugsiga dhexe iyo hoosena kaga soo baxay degmada Mandera. Marka intaasaan rabaa inaan guud ahaan.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Dhanka iyo aan u imaana barnaamijka maanta, waxyaabahan kaga hadli doonaya ah qiimeynta muddadan 6da bilood ee ugu horeysa dowladda hadda dalka ka talisa ama space dalka ka taliya ee Kenya Kwanza. Ugu horeyn, halka hadda ay wax ay u marayaan dowladda markaad eegto, xaggey joogtaa ama xaggey wax marayaan?
Guud ahaan dowladda dadaalo badan ayay sameysay, laakiin dadweynaha inta badan uma muuqdaan, sababtoo ah dhibaatooyinkii lasoo maray iyo xaaladda wadanka meesha uu marayo ayaa waxuu kasbay ama dadka wadanka ku dhaqanba ka qariyey. Waa dhibaatooyinkaas ay ku hayaan, ama ha noqdaan mucaaradka ee Raila uu hogaaminayo, mudaharaadyo iyo cabashooyin badanba dowladda oon sal fadhiganba ku bilaabay. Ballamihii aqaaday waa inaa fulisaa, dhaqaalaha wadanka sicir bararka ka jira waa inaa wax ka qabata, haddaadan ka qaban banaankan usoo baxaynaa. Waxaas ayaa waxay dabooleen ama qariyey horumarka 60 bilood ee lasoo dhaafay ee dowladda ay qabatay. Laakiin haddii si guud ahaan loo fiiriyo, waxyaalo badan ayaa u qabsoomay dowladda hadda ee Kenya Kwanza 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Hagaag, waxyaabahaasi ayaan eegi doonaa, waxyaabaha u qabsoomay, waxyaa dowladda u qabsoomi waayey, iyo weliba inagoo eegi doono halka hadda la joogo, qiimeyn guud inaan sameyno meeshan meel ka haboon dowladda magaari lahayd ama magaari kartaa. Aan ku horumaro waxyaaba waxaan saldhig ugu dhigi doonaa waxaa barnaamijkan qiimeyntaan ku sameyn waxay tahay waxyaabihii ololaha doorashada dowladda ay kusoo gashay. Aan ku horumarno dhanka arrin ee aad Kenyaanka muhiim ugu ah inay maqlaan ee ah arrimaha maciishada. Dowladda Kenya Kwanzana waqtigii ololaha doorashada aad bay uga hadleen inay wax weyn ay ka qaban doonaan. Taa haddaan ku horumarno, dowladda maxaa uga qabsoomay?
Shariifow Bukhaari, waana runta, maciishada horta Labadii sane ee lasoo dhaafay, xilligii COVID, ayay wax walba dunida kor u kaceen. Wadamada dariska markaa fiirisid, wadamada adduunka oo dhan, dhibaatadaas way ka jirtaa xagga sixir bararka ah oo maciishada kor u kacday. Waxaa haddana sii laba jibaaray dagaalka ee Yurub ka socda ee Ukraine iyo Russia, oo asagana gaarsiiyey dunida sicir barar aada u sareeyo, iyo doolarkii oo lala-yahay dunidoo dhan, ma ahan wadankan Kenya keliya. Marka qofka waa inuu markaa wax qiyaasaysa ka qiyaas qaadataa dunida kale, because Kenya waxaa waaye wadan adduunka kale la macaamishaa, wax walba iyada ma soo saarato, inta badan dibadda laga keenaa. Waxa la isticmaalana waa lacagta adag ee doolarka iyo lacagaha kale. Dhibaatadaas ayaa waxay keentay ballanqaadkii uu qaaday madaxweynaha markuu ololaha doorashada ku jiray, 100 maalmood gudahood inuu maciishada hoos usoo dhigi doono iyo wixii lamidka ahaa, ay u hirgeli waayaan, sababtoo ah wuxuu culeys ka dareemay markuu ay soo galeenba xilka, waxay la kulmeen wadanka dhaqaalihiisii iyo qasnada wadanka oo eber ah. Marka waxay ku qasbanaadeen kaydkii lacagaha ee wadanka u yaalay inay 60 bilood isticmaalayeen, ay mishaaraadka ku bixinayeen, ay ku bixinayeen isticmaalka dowladda ee isticmaasho iyo barnaamijyada dowladda dhan ay ku maareynayeen kaydka dowladda u yaalay iyo waxa yaroo canshuurta dadka laga qaado wadanka gudihiisa ee soo galo. Waana la socotay maalmihii ugu dambeeyey hataa taas in la waayey. Saddex labada biloodoo lasoo dhaafay mishaaraadkii dowladda, hataa shaqaalaha dowladda, wasaarado badan ay ka daahday, qaar ilaa hadda aan weli la siin. Countiyada waa la socotaa lacagihii la siin jiray inaysan weli la siin, hataa ay dowladda u qabteen muddo kooban haddii dhaqaalahaas dowladda ay siin weyso dowladda countida in ayagana qalab ka dhigi doonaan, ay mudaharaadka ku biiri doonaan. Waxyaalahaas isbiirsaday, challengekaas badan ayaa horta ka hor yimid, laakiin dadaal badan ay sameeyeen. Dhaqaalaha wuxuu ku xiran yahay shidaalka wadankan, shidaalkana waa ogtahay adduunka dhan uu ka kacsan yahay, laakiin dadaal badan ay sameeyeen. Madaxweynahana wuxuu shacibka ka codsaday inay isdejiyaan muddo 6 bilood gudahooda, bishii lixaad, bishii toddobaad meesha lagu gaaro inay wax isbedeli doonaan. Waxaa la socotaa wadamada shidaalka soo saara sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo inay shirar la qaateen, ayna go-aansadeen inay kusoo iibsadaan lacagta Kenya, ay ka gudbaanba doolarka wax lagu soo iibsanayay, taas oo u keeni karto wadanka dhaqaalaha wadanka inuu kor u kaco, dhibaatadii ay ku qabeen doolarkiina ka xalin karto. Waana ogtahay saxnada ugu horeysay ee ka imaatay Imaaraadda ee shidaalka ee wadanka inay soo gaartay, walow shidaalka hadda kor u kacayo isbuucyada soo socda, maadaama dowladda ay sheegtay inay canshuur ku dareyso. Dadweynahana laga codsaday in ay dowladda kasoo siiyaan aragtidooda sidii ay ula tacaali lahayd xagga canshuur qaadista iyo wixii lamidka ah. Marka xagga maciishada waa run, weli kor way u kacsan tahay, walow loo saleynayo wax ka jira dunidoo dhan, laakiin ballanqaadkii abaaro badan, challengeka cilada ugu horeysa waxay ahayd abaaro muddo dheer wadanka iyo gobolka dhanba haystay. Alxamdulilah, hadda bishaan roob si fiican u da-ay, naan rajaynayo bilaha soo socda in dalaga uu soo go'o, waxa kasoo baxa beeraha wadankeena sida galeyda iyo digirta iyo wixii lamidka ahna inay hoos u dhacaan mar dhow hadduu Alla idmo.
Waa gartay. Dhanka iyo arrimaha maciishada marka laga hadlayo Kenya, waxaa lagu saleeyaa ugaalida oo staple food ah. Markii dowladda xafiiska soo galaysay 230 ayaa hadda meelaha qaar 190, 160, iyadoo mucaaradka ay leeyihiin galeyda ama booshada hadda qiimaheeda hoosta u dhacay waa galey hidaheeda la bedelay, waxaa GMO loo yaqaano. Arrimahaasi ka waran dowladda marka lagu qiimeeyo cuntadan staple foodka ah, wax weyn ma qabatay? Maxaa la dhihi karaa?
Wax way ka qabatay, laakiin dadweynaha uma muuqato. Waxaysan ugu muuqan waa cadaadiska ay mucaaradka saarayaan. Waa la socotaa, adna aad ka dhawaajisay, xilka markuu madaxweynaha la wareegay, galeyda 2da kiilo oo ugaalida loo yaqaano inta badan ay cunaan Kenyaanka waxay maraysaa 230, 250. Haddeer aan joognana waxay maraysaa 190, 180, meelo qaar ilaa 200 hataa meelo qaar ah. Taas waxay tusinaysaa inay weli xoogaa hoos usoo dhacday, laakiin weli dadkii uma muuqato. Hal marna hoos looma soo ridi karo wax walba. Maanta intaad tagtid aad tirahdid wixii 200 la gadayaan 100 ka dhigaya hal mar, way ku adkaanaysaa. Ganacsatada laftooda khasaaro badan ayay galayaan, because waxyaalaha suuqa yaalla hadda ku jir waa wax lacag hore ay kasoo bixiyeen. Waa inay stocka hore uu dhammaadaa, midka dambe markuu yimaado adi mudday qaad. Walow madaxweynaha uu dhahay 2 isbuuc, umalay maayo labada isbuuc xataa inay waaba dhamaataan umaleyna. Welina 150kii galeyda weli ma gaarin, laakiin waxaan rajaynayaa inay gaari doonto hadduu Alla idmo, maadaama weli stockgii hore ama badeecadii hore ee baqaarada ku jirtay ama warshadaha ay sameeyeen ay weli taallo, ayna khasaaro ku noqonaysa haddiisan dowladda kabin.
Waana la socotaa dowladdan markay xilka soo gashay ganacsatada iyo warshadaha la kabi jiro dhanba inay mamnuucday, maadaama ay ku sheegeen inay jirto musuq maasuq badan, sidii loo rabina aan loo isticmaali jirin lacagaha ay ku kabaysay warshadaha iyo ganacsatada keeno shidaalka iyo wax lamidka ah.
Waa gartay. Waxaan rabaa qodob labaad inaan u gudbo oo kamid ahaa waxyaabaha dowladda ee ololaha doorasho ee kusoo gashay, arrinta ku saabsan in bulshada ama ganacsatada dhaqaalahooda yar lacaga lagu taageero, wax loo yaqaano Hustler Fundka. Hustler Fundka siday waqtigii doorashada madaxda ay uga hadlayeen si ka duwan ayuu horta uu kusoo baxay oo loo dhaqangeliyey. Hustler Fundka isagana ka waran?
Waa runta, Hustler Fundka waxay ka mid ahayd ballanqaadka madaxweynaha uu qaaday inuu ganacsatada yaryar soo kabo. Wuxuuna ka bilaabay mid uu dahfuray 2 bilood ka hor oo ahayd Uwezo Fundka camal ah, la qaadan lacag 500 ama 1000 shilin ah. Taas waxay ahayd dahfurka koowaad. Kenyaan badan ayaa ka faa'iidaysta oo qaatay, walow inta badan aysan soo celin lacagtaas. Waa la socotaa 3 isbuuc ka horena wareega madaxweynaha inuu ku dhawaaqay wareega labaad in la furi doono, taasna ay ka duwan tahay midii hore oo ah in ganacsatada la kabi doono, dhaqaalo fiican ay ku shaqaystaan ama ganacsi ay ku bilaabaan lasiin la deymin doono hadduu Alla idmo. Marka barnaamijkaas wuu socdaa. World Bankna waad la socotaa inay approve gareeyeen, ay dowladda ku taageereen, ay dhaheen waa ra'yi iyo barnaamij fiican, waana kabaynaa, oo dhaqaale inay ku bixiyaan. Bangiga Africa lafteeda waa la socotaa inay isbuuc hore dowladda ay dhaqaale siiyeen si ay ugu kabaan Hustler Fundkaas lagu taageerayo ganacsatada iyo investmentka wadanka, in garab lagu siiyo sidii ay dhaqaalahooda ama ganacsigooda kor ugu qaadi lahayn oo maalgelish dowladda ay maalgeliso.
Waa gartay. Hustler Fundkaasi sida loo dhaqangeliyey waqtigii ololaha doorashada, Kenyaanku waxay u qaateen dowladda inay lacaga bilaash ah oo aan amaah ahayn la siinaya. Dowladda markii ay xargay ka jarayseen waxay sheegtay in uu amaah yahay. Teeda kalena 500 ayaa laga bilaabay. Dad fara badan oo mucaaradka ugu horeeyaana ay aada u saluugsan yihiin lacagta, ay ku doodeen inay aada u yartahay. Arrimahaasi ka waran, Kenyaanka maxay noloshooda ka bedeleysaa?
Horta 500 wax badan ma bedesho, laakiin saa la socotid, inta badan dadka shantaas boqol helay oo gobolada tuulooyinka joogo ama markaas aan wax haysan oo maalinkaas ka faa'iidaystay, si ay ugu mahad celinayeen aad fiirisid idaacadaha iyo aad la socotid baraha bulshadaba, aad iyo aad ayay usoo dhaweeyeen. Qof aan maanta haysan koob shaa wax ku shito markuu helo 500. Madaxweynahana markuu dahfuray wuxuu yidhi shanta boqol waxay kuu goyn kartaa hal crate oo ukun ah inaad gadatid ood bislaysid, aad suuqa geysid. Waxaa laga yaabaa inaad 50 shilin ka faa'iidid ganacsiga aad ku qofka aan markaas aan ganacsi lahayn inuu ku bilaabo. Marka dad qaar wax way tartay oo dadka aad u hooseeya aan markaas waxba haysan, walow mucaaradka ay bunbuuniyeen, ay yidhahdeen lacagahaas ma ahan lacag loogu talagalay in lasoo celiyaan la celinin, waana qaadanaynaa iyo wax lamid ah. Cadaadiska iyo challengeka ugu badan waa midaas xagga mucaaradka ay ku hayaan dowladda. Wax walba iyo barnaamij kasta ay la timaado inay dhanka xun ay ka fiiriyaan, aysan ka fiirin dhanka wanaagga ama horumarka ay keeni karto. Laakiin guud ahaan ballanqaadka wuxuu ahaa in dadweynaha say u fahmeen marka hore iyo ololaha doorashada uu ku galay in dhaqaalo dowladda ay siin doonto oo bilaash ah ay ku maalgashtaan ama ganacsi ay ku bilaabaan, ama qofkii ganacsi haystana uu ku kabo ganacsigiisa si uu heer sare uu u gaaro, ganacsiga hoos laga soo dhisay, bottom upka oo ololaha uu ku sameeyey madaxweynaha.
Waa gartay. Sida haddaad ka dhawaajisay, dowladda markay xafiisyada ay la wareegtay ama xukunka ay la wareegtay, waxaa jiray abaar muddo 3 sannadood oo kale soo socotay, ilaa hadda 4 sano oo kale lagu jiray. Roobka hadda bilowday marka laga reebo, dadka ay aadka u saameysayna waa dadkeena iyo dhulalkeena, dhulalka oomanaha iyo ooman xigeenka iyo dhulalka xoola dhaqatada ah. Dowladda arrimahaasi qaabka ay wax uga qabatay haddaad qiimeyso?
Waa la socotaa xilligii abaarta 6da bilood ugu horreysay, madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo gabarnada laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari dadaal badan ayay sameeyeen. Dowladda dhowr jeer ay la hadleen wadamada dariska iyo hay-adaha Qaramada Midoobey oo gargaarka bixiya, iyo dowladda waxay hataa ku cadaadiyeen madaxweynaha dhowr jeer in emergency uu ka dhigo si gurmad deg deg ah loo gaarsiiyo dadkaas. Madaxweynahana waad ogtahay in uu dadaal badan ka sameeyey, uu amray militariga hataa inay ka qayb qaataan in dadkaasayta abaaraha ay saameeyeen baabuurta militariga iyo diyaaradaha loogu geeyey raashiin. Waana la socotaa gobollo badan oo gobolka Waqooyi Bari ka tirsan yahay in raashiin macaawino ah la geeyey. Goboladana Waqooyi Barina loo xil saaray, siba gabanaha Gaarisa uu kamid ahaa iyo midka Marsabit, inay arrimahaas maareeyaan sidii Loo garab istaagi lahaa dadkaas xoolahana ka dhamaadeen, abaartaas baahida badan ay hayso ku sigatataa inay dadka dhimasho gaarsiiso. Marka xaggaas dowladda dadaal badan ayay ka samaysay, wayna garab istaagtay. Wuxuuna ballan qaaday hataa in ceelal badan loo qado, militarigu ku amray inay qodaan goboladaas oo dhan ay biyo dadka, maadaama biyo ay jirtay, biyo dadka waxa ugu badan ay ahayd biyaha la cabo. Iyadana taas waa wax la bogaadiyo oo madaxweynaha uu dadaal badan geliyey, dhowr jeerna kala fariistay madaxda gobolka Waqooyi Bari. Marka taas waxaan oran karnaa dowladda dhinaceeda, maadaama ay dowlad cusub markaas ay ahayd, ay xoog badan saartay sidii dadkaas ay u badbaadin lahayd naftooda.
Waa gartay. Saddexdaasi shay ee ugu horeysay arrimaha maciishada nolosha ee galeyda, Hustler Fundka iyo weliba arrimaha abaaraha. Waxyaaba kale aad ku dari lahayd oo muuqdo oo la eegi kara ma jira ee ku saabsan waxyaabaha dowladda muddadan 6da bilood ee u suurtoobay, intaanan u gudbin falanqeynta arrimo kale oo heer qaran iyo weliba dhinaca kale aanan ka eegin?
Guud ahaan horta dhibaatada dowladda haysata ee la kulantay waxay ahayd wadankan xilli waxay kusoo aaday abaar ba'an ay jirto ee dadka aada u baahnaayeen, shaqa la'aan dhalinyarada 70% oo shaqa la'aan ah oo wadanka dhan, oo taasna culeyskeeda leh, iyo wadankii oo aan dhaqaale ah, dhaqaalihiisa aada u hooseeyo, deymo aada u badan lagu lahaa, deymo aad iyo aad u badan u lahaa. Waxaad ark 6da bilood oo lasoo dhaafay lacagta dowladda hadda ay deynta ku bixisay, haddaad aragtid, waa ilaa iyo 570 bilyan ayay deyn ku bixisay, oo deymahaas ah deyn dowladihii hore ay deyn u galeen. Marka waxaan ku dari karaa waxay tahay dowladda weli inay dadaalkii wado, dadweynahana aan ku baraarujin lahaa inay dowladda la shaqeeyaan, sawirna ay yeeshaan. Rajaynaynana in sanadka dambe haddii Alla idmo budgetka hadda markii la aqriyo ballanqaadka dowladda ay qaaday, inaan rajaynaya inay astaamaha iyo daliilahaas ay kasoo bixi doonto haddii Alla idmo.
Hagaag, dhinacyo kale aan raba haddana inaan barnaamijka aan ka eegno ee ku saabsan qiimeynta muddadan 6da bilood ee ugu horeysa dowladda Kenya Kwanza. Dhanka iyo haddii aan ku hormaro, horta madaxweynaha maalinkii lasoo doortay ilaa hadda maalmaha Axadda iyo weliba Sabtida waxa uu aadaa deegaanada kala duwan, xaflada mahadnaqa ayuu qabtaa, kaniisadaha ayuu kala qayb galaa, meelaha qaarna gobolka Nyanza uu ka mid yahay booqasho 3 maalmood qaadanaysa oo kale ayuu aaday. Meel walba uu tagana barnaamijyo iyo ama mashaariic ayuu xagga ka jira, hadday noqoto Ukambani, hadday noqoto Nyanza Central wuu tagay, inkastoo naftirkoodii dhulkoodu horumarsan yahay leeyihiin dhulal hadda xarga laga jaray sida meelaha kale madaxweynaha uu sameeyey ma lahan ay ku doodayaan. Innaga dhanka annaga arrimahan mashaariicda madaxweynaha xarga uu ka jarayo maxaa naga soo gaaray?
Guud ahaan saa sheegta waaye, wadankaas siduu usoo galay wuxuu aaday gobolada intooda badan wuu aaday, laakiin gobolkeena ma xasuusta weli inuu tagay. Wax horumar ah oo saasoo haddana gobolkeena guud ahaan wadooyinkaas uu furayo iyo dekadaha iyo mashaariicda xagga beeraha guud ahaan weli ma arag gobolkeena inuu tagay ayuu barnaamij ama mashaariic madaxweynaha uu furay. Laakiin gobolada kale sida Nyanza aad ka dhawaajisay iyo Kajiado iyo Machakos, Mombasa iyo kulli intuu tagay ayuu barnaamijyo waaweyn ka furay, ha noqoto wadooyinka la dhisayo, ha noqoto dekada Lamu iyo Mombasa oo la ballaariyey, ha noqoto Kalalu
Galana Kulalu.
Galana Kulalu, ha noqoto xagga irrigationka, ha noqoto Meru maalin hore markuu tagay iyada lafteeda xagga irrigationka iyo wadooyinka, Baringo iyo wax lamid ah. Goboladaas oo dhan wuu tagay, waxna barnaamijyo ayuu daahfuray, qaarna wuu ballan qaaday. Laakiin guud ahaan waxa hadda annaga uu qabtay oo gobolkeena aan dhihi karo oo wax ka faaidna waxaa kamid ah shaqagelinta dowladda ay shaqagelinaysa macalimiinta ilaa 3000 ka badan. Taas qeyb badan ayaan gobolkeena markuu hataa uu furayay ama uu amrayay in la qoro macalimiintaas, wuxuu mathalan usoo qaatay hataa gobolka Waqooyi Bari macalin la'aanta ka jirta. Taas waa ka faaidaysanayna haddii Alla idmo. Wadada weyn ee Gaarisa Isiolo ilaa iyo Mandera oo mar mashruuc hore u ahaa oo iyadana uu ku baaqay in la dedejiyo, iyada lafteeda gobolkeena waxoogaa horumar ayay u keenaysaa. Taas lafteeda waa lagu bogaadin karaa, sida hadda aan sheegay abaarihii iyo gurmadkii oo ka qayb qaatay iyo wax lamid ah. Laakiin wax guud oo jamac ah sida gobolada kale wadooyinkaas iyo barnaamijyada beeraha iyo deeqahaas iyo waxaas weli gobolkeena Waqooyi Bari lama hayo weli, mana weli ma gaarin, laakiin waa la rajaynaya insha Allah.
Waa gartay. Dhinac kale
Waxayna ku xirantahay sida siyaasiyiinteena ay xoog iyo cadaadis u saaraan inuu gobolka tago uu mashaariic furo. Dhibaatada annaga gobolkeena haysataa waxay tahay siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda kuma heshiis kuma ahan guud ahaan gobolka inay ka fariistaan iyo madaxweynaha ula tagaan barnaamij guud ahaan saddexda gobol ee Mandheere iyo Wajiya iyo Gaariso Sida wadada anfacayo, sida wadadaas ama ha noqoto. Annaga gobolkeena beerana waa leenahay, laakiin waxa ugu badan waa xoolaha waxa kasoo baxo. Ilaa haddan, ilaa xilliga xorriyada la qaatina, xoolaha gobolkaas intii laga soo qaadaa Nairobi ama meelaha intii la keenaa lasii dhoofiya ama dekeda la geeya. Marka barnaamij anfaca xoolaha, sida loo furo aeroboor weyn in loo dhiso gobolka, hal meel lagu heshiiyo, dowladda ay daahfurto in aeroboor caalami ah oo diyaaradaha waaweyn oo dunida dhan aado ay kasoo degaan, qeyb lagu qalo xoolahaas, slaughter ah loo sameeyo, Isiolo ha noqoto ama Marsabit ha noqoto ama Wajeer ha noqoto, oo center ah lagu heshiiyo. Mashruucyada noocaas markay tahay oo wax gobolka dan u ah, dhibaatada dowladda ka haysata, madaxweynayaasha soo maray ama kan haddaba ka haysata, waxay tahay kuma midaysno madaxdeena. Walow marmar aan aragno markii ay madaxweynaha u tagayaan ama siyaasad la yimaado ay u muuqdaan dad ka midaysan gobolka, laakiin weli xagga horumarka iyo markay tahay ma jirto xoog isku xiran oo madaxweynaha intii ay ula tagaan ay yidhaahdaan, bal waa inaad sida ugu degdegsiyaha badan gobolka intaad ka daahfurto barnaamij noocaas iyo noocaas ah. Marka dhibaatada dhankeena lafteeda waxaa ka mid ah mas-uuliyiinteena iyo dadka noo u xil saaran inay ka gaabiyeen ayaan dareemaya.
Arrintan waxay keenaysaa in su-aal iska weydiiyo, ma miiska talada ka go'daan ku yarnahay? Taasina waxay keenaysaa inaan eegno dowladdii uu madaxweyne Dr William Ruto uu soo dhisay qaabkaan ooga muuqano dhanka wasiirada. Markaad eegto wasiirka arrimaha difaaca, xogayaasha wasaaradaha, xogayaasha maamulka wasaaradaha kala duwan, arrimahaasi markaad eegto sidaan ooga muuqanaa?
Dhanka miiska gorgortanka waa aadaan ugu muuqanaa. Weli qabailada kale waa nagu eedeeyaan hataa in dowladdan aan aada ugu muuqano, number fiicanna aan kaga jirno. Waxaa naga maqan waxay tahay isku duubnidii midnimadeena ah ee xagga horumarka gobolka ah. Qof walba tiis uu ordaya iyo xaafadii laga soo doortay, taasna waa wax aada u yar. Haddaan idhaahda aniga waxaa laiga soo doortay Mandera East, Mandera East intay la egta waa taqaanaa, mashruucay u baahan kartana waxaaba ku filanba xildhibaanka inuu baarlamaanka iyo dhaqaalaha uu helay iyo isaga iyo meelaha inuu u geli karo. Laakiin midda guud ah, wadada isku xirta Gaarisa ilaa iyo Mandera waa mid wada anfacaysa saddexda magaalaba iyo horumarkeeda, haddii mar haddii laami weyn loo dhiso. Marka haddii saddexdooda gobol isku xildhibaanada laga soo doortay gaabanarada isku qabsadaan, ay dhahaan madaxweynaha aan wada tagno, aan xoog ku saarno bisha soo socota ama 2da bilood, 3da bilood barnaamijkiisa, sida hadda budgetka la aqrin lagu daro in la yirahdo wadadaas dhaqaalaheeda meeshaas meel hebela la saaray. Madaxweynaha wuxuu hataa la kaashan karaa World Bank iyo wadamada Carabta iyo wadamada Mareykanka iyo Yurub, waxyaalahaasoo la kaashan karaa sidii xoog ama Shiinaha iyo in dhaqaale ay ku bixiyaan wadadaas ay dhisaan. Airportka aan sheego kale oo dan muhiim u ah horumarka gobolkana aad uu ugu baahan yahay in airport caalami la helo, ama Gaarisaha laga dhiso ama Mandheeraha laga dhiso ama Wajeeraha laga dhisay ama meel dhexbaha laga dhiso, inay ku heshiiyaan ayna cadaadis ku saaraan dowladda in ay waxa ugu horeeya ay noqoto wadadaas iyo airportkaas. Marka waxaa naga maqan, waa leenahay awooddii iyo tiradii, laakiin waxaa naga maqan maskaxdiina dadka way ku jirtaa, laakiin waxaa naga maqan abaabulkii iyo isku xirkii aan annaga intaan ku midowno aan hal meel isku afgaran lahayn in marka hore aan xoogga saarno.